Waa waqooyi bari. Waxaad arkaysaa safiiradii Sacuudiga yimid iyo Turkiga, waxay u yimaadeen meeshan waa xuduntii. Runtiina Turkigu de kale oo isna arrinkeena la midka weeye. Waa lay maqlaa somaa telefoon ma lay maqlaa? Lay maqlo Maxamed, miyaa lay maqlaa?
Haa, in adeer, si wanaagsan, si wanaagsan.
Telefoon baa igu soo noqnoqonaya. Arrinka kale ee muhiimka waxa weeye, arrinka kale ee muhiimka waxa weeye, maadaama ay haddeer maanta wadnihii Soomaaliya awal Muqdisho ahayd, haddeer wadnihii iyo xuduntii iyo naftiiba, naftu ma maqashay, ma maqashay nafta xaggee ka dhowda? Waa maanta waa Laascaanood, waqooyi bari. Marka waxaynu rabnaa Laascaanood inay noqoto sida Muqdisho oo kale, meel ummadda Soomaaliyeed ay niyad ahaan u degaan, deegaan ahaan u degaan, oo sida magaalada Baraawe, Ceel Jaale, maanta guriga madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guriga weyn lagu dabaaldegayo, inaynu ummadda Soomaaliyeed soo dega caasimadii labaad waana layna siiyey caasimadii midnimada la yiri. Marka maadaama caasimadii midnimada aynu haysano, narsi ummadda Soomaaliyeed usoo dirana aynu nahay, markii Laascaanood waqooyi bari ay midoodaan, la ogyahay in Soomaali midoobayso, dee waxaynu u baahanay marka in aynu u hadalo si Soomaalinimo. Waa kow, inaynu dalka oo caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed si dadku ku nool ay u ekaan dadka Muqdisho oo kale, dadka laga sheegan, dadka soo dhaweynaa si wacan bay usoo dhaweyn. Xafladdii waa laga mahadsheeganay, wayna ku mahadsan yihiin dhalinyarada iyo dadka sharafta leh reer Laascaanood, aad bay u mahadsan yihiin. Marka waa inaynu isu tababarnaa dad mataqaana caasimad hostigaraynayo oo kale. World Cupka marka la hostigaraynayo, dadyo waddanka waa sii diyaariyeen garoomadii.
Wareedhe, wareedhe, Haldoorow, Haldoorow, in badanna waa ku dhegaysanayna.
Hawlan.
Hadalkaaguna wuxuu u badan yahay in adeerow geed sarwaab. Annaguna geed sarwaab kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa waa reality weeye, waa dadkii dowladdan dhistay ma u faa'iideynaysa.
War maxaa goosgareeyey? Ilaan airportka waynu dhisanay oo qarash baa inaga galay, waqti baynu ku bixinay, dhaqaalaynu ku bixinay. Maxaa airportkeeni in la xidho oo aynu Gaalkacyo ka dhoofno maxaa u sababa? Qofkiis weydiin maayo. Keliya qofki wuxuu ku odhanaya anigu reer Puntland baana. Airportka Baran waad aragtaan, isaga qudhiisu, isaga iyo kan Gaalkacyo iyo kan Baran waxba isma dhaamaan. Kaa Baran waad aragtaan, waa dhisan yahay, diyaaraddu way ka soo dega. Miyaad aragteen weli diyaarad ka soo degayso rakaab ka qaadaysa? Waa laga madnooca, yaa laga joojiyey. Ujeeddooyinka looga joojiyey haddaanu hadda dadkii weydiinno deegaanadaa deganaa, waxba kama jawaabi karaan. Qof ka jawaabi karaa ma jiro. Hal qof oo ka jawaabi karaa oo odhan kara war arrinkan maxaa loola jeeday? Dadku waxba isma weydiiyaan, dadku waxba isma weydiiyaan. Qofku waxaa la rabaa inuu isweydiiyo, war waxani maxay kuugu dhaceen? Markaad isweydiiso waxani maxay kuugu dhaceen, adiga dhin dhallinyaraa baa tahay, feker ha fekerkaa waa shaqeeyo. Ummadaada waxaa la rabaa inaad intaad tirahdo waxbaan iska bartay, aad iska yaacdaan oo aad meel lagaa jiriy meel aad kala garan weyd, waa dhibaato. War adiga airportkan waad samaysatay, airportka aad samaysatay in dadkaagii ku manafcaadi waayo oo hooyadaa ay ka duusho Gaalkacyo ka duusho oo airportkaaga iska xidhnaado, maxaa koosgareeyey? Ma isweydiisay sababta? Eeg, waa inaad baaritaan samayso, research waa inaad samayso, waa inaad tiraa war waxani maxay ku dhaceen, maxaa koosgareeyey waxaan isaan in airportadeeni la xidho waa inuu airportka ugu dhoofin, maxaynu u dhisanayn haddayna ka dhoofin? Qof is weydiinaya ma jiro. Dhallinyarada waa la abiyusay, maskixiyan baa loo dilay, waxaa laga dhaadhiciyey keliya adigu walaal reer Puntland baa tahay. Qofkii intaa bes buu ku qanacsan yahay. Puntland baa tahay adigu, reer Puntland baa tahay bes uu qofkii ku qanacsan yahay. Eeg, waa qof aan habfakar lahayn, qof aan inaad qof aan xisaabtamayn, qof aan caqli lahayn. War waxaan rabnaa walaalayaal, war bal airportadiina eega, bal airportadiina eega oo maxaad haddaan dadkiinu ku manafacaadsanayn oo aysan dadkii hooyadaa ka duuli karin oo aan rakaab kaaga soo degi karin oo qof xanuunsan aadan ka dhoofsan karin, macnaha uu kuu leeyahay maxay tahay? Inna lilaahi wa inna ilayhi. Warniyo ummaddan, warniyo ummaddan, war ummaddan waxay u baahan yihiin in waqti la geliyo. Eeg, dadkani waxay u baahan yihiin in waqti la geliyo, in wax loo sheego, maskaxdooda in lasoo dhiso, ma garanaysaa, in juhdi lagu bixiyo u baahan yihiin. Waayo waa dhalinyaro iska maskaxiyan loo dilay wey, maskaxda laga abiyusay, brain wash baa lagu sameeyey qofkii. Macnaha keliya waxaa lagu qanciyay adigu Puntland baa tahay walaal. Keliya wuxuu aaminsan yahay Puntland baa tahay bes ku odhanaya.
Deegaankiisii iyo mandaqadu ka soo jeeday iyo degmooyinkoodii iyo nolosha dadkoodii iyo warba kama hayaanba. Halkan uu soo gelaya isagoo xamaysan qof oo kule Puntland baana, Puntland baana. Hooyadiina hadday rabto markay dhoofayso masaafo 80, 200 oo kilomitir ama 100 kilomitir ay soo safartaa markay diyaarad u baahato. Deegaankeediina airport baa ku yaalla. Waxyaalaha la yaab kale ummaddan macnaha maskixiyan looga dilay wey oo lagu baabi'iyey wey. Laakiin dadku ha fakar male, dad fakaraya maaha. Qofka fakarka dareenku inuu shaqeeyaa la rabaa, dareenku inuu shaqeeyaa la rabaa. Waa inaad deegaankaagan wixii ku dhacay ama dhibaatooyinka ama caqabadaha haysta waa inaad xallin karto ama aad ka hadli karto, ummadda usoo bandhigi karto, oran karto: "War deegaankeenii dee maxaa ka siiya, maxaa waxaa inagu dhacay?" Taa kuwaa dhallinyaradii qof kasta waa iska ordaya, calan buu iska sitaa, waa ordayaa, wuu jibaysan yahay, wuxuu ku leeyahay Puntland baanahay, nolol Puntland, Puntland buu ku qafiif nolosha reerkoodii buu warmahayo. War bal soo qabsada Laylkasow. Kolley maanta waan la socdaa nimankii Laylkasow in maanta laydiin fasaxay waftidii waa la socdaaye, soo qabsada in maadeeraya halkan kaale, kaale halkan, bal kaale noo warrama. Ma awoodaan. Eg, Ilaahay baan ku dhaartay, qofku wuu cararaya, wuxuu ka xishoonayaa qofku inuu soo bandhigo deegaankiisa xaaladda ka jirta, waxyaalaha dhibaatada. Eg, caqabadaha ina haystay ka mid tahay wey. Caqabadaha ina haysta waxaa ka mid ah dhallinyaradii. Qofki waaba xishoonayaaba, wuu cararayaa. Haddaad tidhahdo: "War kaalay, deegaankaagii waxan baa kugu dhacay, bal kaalay, maxay kuugu dhaceen, bal noo kaalay, noo sheeg, noo sababee," qofkii wuu cararaya. Inaad isagoo ordayan buu soo galay, "Puntland baan buu kuleeyahay, aniga Puntland baan," buu kuleeyahay, "Puntland baan." Eeg, waa lagu shubay, waa falaash wey, waa mimirigan yar.
Ah inaad u tagtaan World Banka oo aad maaragtay wixii xuquuqa oo dadkanu ay leeyihiin in climate change-ga in ay noo magdhabaan, muxuu ahaa, oo roobabka di'i waayey lagu bedelo ceelal. That is the kind of waxa aan Firdhiya naga hortaagan yahay, waa waxyaalahaasaa ka mid ah. Horta number one, in dadka yagu ay u dhiban yihiin Firdhiya maanta oo uu qaaday tallaabadii Xasan Sheekh oo ah in maaragtay uu Xasan uu u batay in uu waxaan danihiisa ahayn inuusan ka shaqaysan, in uu maaragtay Soomaaliya Xasan uu ka tuuray meel Ilaahay og yahay. Marka si kastaba ha ahaato, waxaa weeye shidaalkeenna, biyaheenna, muxuu ahaa, macdanteenna ayaynu u baahannahay inaynu maanta soo saarno, waana naloo heelan yahay. Laakiin waxaa weeye inaanu isku hadlayno wasaaradaha dhintay ee magaalada Muqdisho, waa in aynu iyagaa halkaana dhigay, iyagaana maaragtay haysta awooddii Soomaaliya, iyagaana muxuu ahaa aanan garan karin, waayo dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaysaa Muqdisho iyo waqooyi bari keliya. Marka annagaan loo baahan yahay inaynu challenge garayno, muxuu ahaa, bal maanta 2 sano ayuu fadhiyey Dr. Axmed, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi xafiidullah. 2 sano ayuu fadhiyey oo maamulka aad arkaysaan waa ninka u buddhigay, muxuu ahaa, accounting systemka iyo muxuu ahaa maanta ma joogo, maanta ma joogo, Virginia fadhiya. Maxaa fadhiisiyey Virginia? Madax adayga waxaa fadhiisiyey Firdhiya. Marka waxaa weeye Cali Ciise Cali Ciise Cabdi baa jooga.
Firdhiye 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 iyo keligii talisnimada iyo keligii talisnimada uu leeyahay keligii baa talinaya.
Cali Ciise Cabdi baa jooga. Cali Cigaa jooga, annagaa joogna, soomaada garan. Nalooma ogola in aanu ka soo agdhowaano oo aanu xitaa tala geysano, nalooma ogola.
Oo dhan
Wallahi
Aad iyo aad. Haye, maxaad kaga jawaabaysaa Haldoor?
Haa, ma maqlaysa? Maya.
Maxaad kaga jawaabaysaa?
Maya, aqoonyahanku mahadsan yahay.
Eeg, waa waxaanu kuu sheegaynaa hadda ninka Maxamed Barre waa aqoon-yahan weeye, wallaahi oo bilaahi watallahi waa aqoon-yahan PhD wata.
Waan aqaanaa.
Ka uu kuu sheegaya waa Cabdiraxmaan, waa kuu sheegaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, waad garanaysaa.
Waa aqaanaa. Cabdiraxmaan waan aqaanaa, labada waan aqaanaa.
Wasiirka. Dee in adeer anaba geed sarawaabka intaad naga daysid, annaga Haldoor geed sarawaabka intaad naga daysid, waxaanu ka hadlaynaa inaad nala fahan.
Maya, horta waan idinku ixtiraamaya ra'yigiina, waan idinku ixtiraamaya, anaa ra'yigaygu ixtiraama ina dadku siday u kala duwan yihiin bay u kala waxaa laga erga saxantiin baa laga yaabaa.
Waxaanu
Anigu waxaan idin dhahay maadaama wax aad leedihiin maanta aynu isku haysano.
Maxaa waxaabaad ku qanacsan tahay baad leedahay mar haddaad waxaad leedihiin haysataan oo hebel oo waa kan eeg, waxaad ku maxaa waxaad leedihiin ma
Eeg eeg walaale, nin weynow, Soomaaliya marka ay burburaysay waxbarashadu free bay ahayd, jaamacaduhu free bay ahaayeen, caafimaadku free buu ahaa. Wax maq sababta mataqaanaa laisku dilay? Hunguri siyaasadeed buu ahaa. Anigu waxaan rabaa 20 sannadood baa anigu waxaan ka shaqaynay manaa hub iibiyo, manaa dhaawac daweeyo, nolol jamhadeed baan rabaa in deegaankeena uu ka baxo.
Noloshan jamhadeed sida looga bixi karo keliya waxa weeye waa in dadkani maamul ay leeyihiin ay yeeshaan. Fikirkii waa hirgalay. Maamulkana maxaa lagu hayn karaa? Maamul dowladda federaal keliya unbaa lagu hayn karaa. Waxaan ka fikir, waxaan rabaa jiilka inaga dambeeya siday u noolaan lahaayeen aysan noloshan jamhadda iyo hubkan iyo baroonkan baan rabaa inaan ka saaro xasilooni. Kama fekeraya maanta hebel baa wax qaatay iyo hebel baa eeg. Ninka maanta wax qalloocinaya ama dhegeysan waaya aqoon-yahanadii ama wax qarriibay, beri buu tegayaa, waa limit. Laakiin dadkan iyo jiritaanka iyo mustaqbalku waa wax raagayo. Fiiri, anigu magaalada Laascaanood ku dhashay. Mar waxaa jira Ingiriis ma xukumayay. Fiiri, mar waxaa jiray dowladda kacaanku ay haysatay, mar waxaa jirtay Puntland haysatay, mar waxaa jirtay Soomaaliya. Dhulku sidun buu ahaanaya, siyaasadun baa isbedelaysa. Marka waa in laga fekeraa maslaxadda dadka guud, waa laga fekeraa iyo si dadku ku heshiin karaa, isugu keeni karaa waxyaalaha brismarka iyo hunguriga. Markaas waxbaa lala tegay iyo eeg arrimaha hunguriga iyo arrimaha brism waa inay noo kala soocan yihiin. Anu arrimaha hunguriga kama hadlo, laakiin arrimaha principalka anu ka hadlaa. Laakiin wax waa la kala budsanaya, waa run. Adduunka cadaalad kama jirto. Maraykanka ma waad aragtay wuxuu samaynayo? Aakhira cadaalad jirta, adduunka cadaalad ma jirto. Marka waxaynu rabnaa in wax dadka isku soo dhoweynaya oo wanaaga oo xitaa dowladda ugu caqli celinayno de inaynu keenno. Laakiin haddii ninka dhalinyarada ah ee furunta jooga uu halkaa ka dhegeysto wax dadka la fogeynaya ama niyajama leeyahay hebel baa halkaa la waxaynayo, mo dadka ma waxbaynu yeelay mise dab baynu kugu afuufnay? In hadalkiina macnuu yamaynaya, macnuu samaynaya. Eeg, caqli fekera, cilmi kuu fasira, oge adaan haysan cilmi falaga baabkaa fac weyn laguma fognaado. Anigu waxaan qaatay deegaankayga iyo dadkayga, maadaama muddo 20 sana ah NSC ahaa, weligay raadinay Khaatumo, weligana Puntland noqon, weligana Somaliland noqon. Wixii aan helay cididoona madaxa ka noqoto. Ilaahu maanta madax ka noqdo nin Habar Jeclaa oo Cali Baraamo ka noqdo Waqooyi Bari, I don't care. Mar haddii taladeennii ay noqotay deegaanka nin uu maamul leeyahay, dowladda Soomaalida qaadatay, alxamdulilah, gul baan joognaa. Waa in samirku uu jiraa. Maamulku cusub yaan dhahay madaxweyne wax waa khaldaya, waa bashar. Maxamed Cabdi Xaashi waan dhegeystay, laba walaalaana kala dhalay. Fiiri, waan dhegeystay. Fiiri, wax badan bay qabteen. Xabuusta ninkii maaliyadda hayay buu ahaa oo xitaa 80-ka arday ay u galeen cashuuraha kuwa qaadi oo dhan, wallaahi kuwa ku guulaysteen aan aqoonta yihiin. Eeg, transparency fiican buu ahaa. Waan rabnaa wax wanaagsan buu ahaa. Marka walaal, waxaan rabnaa wax dadkana anfacaya, deegaankiina anfacaya, dadkana isku soo dhoweynaya. De anigu intaasaan rabaa walaal, inaynu kolley haddaynu joogno meel social media falaad joogno, meel social media inaynu gudbino oo si lex jecel lagu hadalno. Intaas anigu idima lihi waa khaldan tihiin iyo ma lihi Firdhiya waa saxan yahay iyo midima lihi, laakiin waxaan rabaa war sidee dadka laisugu soo dhoweyn karaa? Waxaan eeg, anigu lex jeclaa iga haysa, ninkan waa idinka haysaa, laakiin dee golahan golaha ii kala soocan, golana waa golo Soomaaliyeed, hadal buu leeyahay. Inaynu markana wadanaan hadal baynu leenahay, hadalka ii kala soocan. Aniga ku salaam haya.
Allahuma salli calaa Maxamed. Maxamed Barre ma joogtaa? Maya, ma joogo.
Inaadeer waa jooga, xaggee aadaa?
Ha ku qaado, bal qaado dee waxaynu ka hadlaynaa.
Inaadeer horta Waxaa la yidhi milil milil boogtii lama dhayo. Muxuu ahaa riduna waxaa la yidhi ridu gar leh, riyuhuna gar leh. Marka ii sheeg, qof walba waxbaa ka gubanaya, qof walba yacni hiid baa haya. Anigu for example waxa aan ka gubanayo waxaa weeye maanta abaarta Nugaal iyo
Abaartaa waddankeena haysata aan cidna u gurmanayn.
Iyo muxuu ahaa gaajada taalla maanta. Labadii sano ee kumeelgaarka ahayd ayaan qaylinayay oo aan lahaa muxuu ahaa markii uu dhakhtarku uu ahaa wasiirka